Dad badan oo muslimiina oo 2 milyan ka badan ayaa isu diyaariyey inay xajka gutaan. Soomaalida 11,500 ayaa la malaynayay, laakiin tiro ka badan ayaa soo xaadirtay xajka. Shalay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhagax tuurka tegey. Waan xajinay, dawaafka iyo sacyiga waa marnay. Tiro badan oo dad ah oo ayaa maray maaragtay acmaasha xajka, walow ay noo dhiman tahay dhagax tuurka iyo waxyaabo kalena baa noo dhiman. Laakiin nasiib daro waxaa jira xujay Soomaaliyeed isu diyaariyey inay gutaan acmaasha xajka, horeyna aan u helin deegaan iyo muxuu ahaayey adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. 400 xujay ku dhow ayaa maanta codbaahiyaha laga sheegay culimada. Saaka waa berigii ayaa lais ogeysiiyey inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo aan xajka acmaashiisa shala gudan, oo ay ahayd inay dhagax tuurka maraan, dawaafaan, maalinta koowaad ciidda ay ka qayb galaan. Xujaydaasi waxaa la sheegay, qaybtood hadda way ila joogaan, inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa soo kaxeeyey kambaniyo, oo kambaniyadaasi waxay ahayd inay kusoo daraan culimo u sharaxda acmaasha xajka, in ay kusoo daraan dad xajka maaragta waafiya. Intaba ma aysan helin, ma laha calaamado oo ay isku gartaan. Marka saasaa jidha, Sandheerow.
Waan gartay.
Bal inta aan waan idin kuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa mid kamida xujaydaas oo aan xajiin, islamarkaasna aan haysan hoy, ayaa wuxuu nala wadaagayaa dareenkiisa iyo bal waxa maanta uu ku sugan yahay.
Sheekh Cabdulle.
Bal waxaad ka warantaa, waxaa la sheegaa xujay badan oo dhinaca koonfurta Soomaaliya ka timi inay shalay acmaashii xajka gudan. Maxaa sababay marka?
Waxaa sababay aqoon la-aan, waxna wadaa weynay. Intii la yidhaha wadankiiba kala naqaan, waa kala nadnay, calaamo ma lihin, dadki wada dhar cad yihiin, qof baa weli alaanka dadaa maqan, waayeelaa maqan, dhalinyaraa maqan, culamaa maqan. Wax aan haysano waan isku garanna waa weynay, waxna wadana waa weynay, saasay waxay nagu dhaafeen. Haddana hoyna ma haysano, banaankaan jiifnaa, wax teendha ma haysano, mara ma haysano, gogol ma haysano. Raashinka maraan gulif ku doonaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa.
Waa gartay. Xujaydaasi dabcan in badan oo waayeela oo waxaan arkaa rag iyo dumar isugu jiro oo banaanada joogo, boolale ka timaadeen Soomaaliya?
Koonfurtaan ka nimid annaga, koonfur.
Adigu xagee?
Waxaan ka imid Xamar.
Waa gartay. Galabta maxaa rajaynaysaa marka, maxaa isu diyaarisay?
Waxaan isu diyaarsay dhagax tuuraan isu diyaarsay, haddii waxay wadaan xulo.
Waa gartay. Waxaa galab maanta codbaahiyaha culimada ku sheegtay in shirkadda Carafaad ay ballan qaaday inay acmaasha xajka iyadu ay maaragtay inta idiin dhiman ay marsiin doonto.
Waxa soo gaara hadda ma hayno, laakiin inaan helna waa rajay.
Waan gartay.
Mid kamida xujaydaas oo kale ayaa isaguna wuxuu ka waramayaa dareenkiisa. Adeer, magaca?
Xasan Maxamed Faarax.
Xasan, bal adiga ma xajiday?
Haa, xajkii weli acmaashiisii ma gudan. Xajkiina wuxuuba hadda ila eg yahay inuuna sheegi doono, waayo awel waxaan ku dacna waa nahay. Weliba hadda ka hor xaj aniga ma imaan in nala hogaaminaya, nala ka ballan qaaday lacag tira badan waa nala ka qaatay. 3600 aa layga qaatay, 3600 aa layga qaatay. Banaankaana ka jiifaa, guhoy ma haysto, Mustalifaa lana dejiyey, annagoo xaq u lahay in Munan lana dejiyo.
Carafa ma tagtay?
Ya.
Carafa ma tagtay
Carafa, haa, Carafa waa nala wanaajiye.
Waa gartay. Xujay ku dhintay miyaa jira oo dhinaca koonfur?
Aniga saddex goor baan dhumay, walaashay hal mar bay dhintay ila socot, haddana dad badan baa maqan weli.
Waa gartay. Dadkii Carafa ina geeyey sow ma ahayn inay ina geeyaan meelaha kale, shirkada ina caawinayaan?
Shirkadaha markii la doorahayo aniga lay warsado da baan ahay, shirkadaa wadaada aada u aqoon badan baan ku ogaa, iyagaan doortay asal iyaga lacagtii halagu iyaga daacada ahludiine halaygu daro, meel cidlaahayna sida qashin nagu daadiyeen intay naga tageen.
Waa gartay. Kambaniyada dadka saa u gala maxaa ka?
Kambaniga la yidhaha Freedom midka la yidhaaha na keenay, isagaa naga mas-uulahay, ragga ka mas-uula. Inta kale hotel waana dejiyeen, Carafana waana geeyeen, laakiin markay Mustalifana keeneen sida qashin bayna daadiyeen.
Waa gartay. Teendhana laynama diyaar.
Waana naga dhaqaaday hooy iyo banaanka oraxdan taagana, hooyna lama siin, waxba nooma qaban, lalama xajisiin, lalama horkicin, lalama hogaamin, meel cidlaaba iyo nagu qubeena Musdalifa nooga tageen.
Sandheere, waxa ay ii sheegeen mas-uuliyiinta Carafaad In culimadu markay maantay saaka waa berigii codbaahiyaha ka sheegtay inay jiraan walaalo Soomaaliyeed ee aan acmaasha xajka gudan, in kambaniga Carafaad uu kaxayn doono dadkan. Galabta waxaa laga yaabaa inay qeyb ka noqdaan dadka maaragtay dhagax tuurka aadaya insha Allah.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa, Faadumo, tiradan lagu sheegay ilaa 400 inay tahay amaba ay ku dhowdahay, sidee lagu xaqiijiyey?
Waxaa dad horjoogayaal u ah oo adigu dee dhalinyaro iyo dad aqoon-yahana baa jira oo dabcan arrintan midday soo jiitamaysay. Dadkaas ayaa ku qiyaasay in 400 ay dadkaani yihiin. Indhahayguna waxay qabanayaan, Sandheerow, dad tiro badan. Qaybtooda waxay dulsaar ku yihiin teendhooyinka annago aan degannahay. Habeenkii laba laba qof iyo saddex saddex qof iyo ayaa meel hal qof loogu talagalay lagu seexdaa. Maanti banaanadaasay joogaan iyo habeenkii marka gogol loogu talagalay iyo xataa cuntada, sida uu kuu sheegayey xaajigu, cuntada waxaa lagu qoraa teendhada inta qof loogu talagalay ayaa lagu talagalaa. Hadday ka dhamaatana waa la arkaa, hadday gaarto oo wixii hara soo harana waa la siiyaa. Marka duruufo aada u adag ayaa maaragtay xujaydaas soo wajahay.
Runtii kulleyba dadaalka wasaaradda wax iyo bicsada howl inkiraad leh maaha, waa shaqo aada u dhex socota. Mana garan karno dadka aad leedahay hadda dad baanan xajinin, waa yaab. Dadka saa ogtahay waxa waaye sanadkan isbedelka iyo muuqaalka bedelan waxaa lagu jiraa waa xaj acmaalkeeda, waa xilliga dadka inta badan shaqadaada ama howlahooda safarkooda in badan lagu eega xagga Rabbi. Ma garan karno, mana jiraan wax hadda gaara oo dad intaa leeg tiradeeda aad sheegto oo xajka jooga oo maka soo gaaray oo ma xajin aad leedahay. Waxaan garanayna maaha. Ciddii sheegtay oo taa iyada qabtana wasaaradda iyo bicsadaba waa ku sugan tahay goobaha aad tilmaamayso. Waxaan rajaynaynaa in aad evidence cad la keeno. Marka maaha wax mataqana kulleyba xilliyadii si gaar ahaaneed mataqana waxyaalaha qaar loo siyaasidan jiray waa xaj. Alxamdulilah, sanadkan muuqaalka muuqda waa mid aada loogu farxa. Xajka iyada ahna inta soo gaartay tiradeeda si sharciyan ku timid 11,500ba inay yimaadeen, tiro kale oo soo raacdana ay jirtay. Marka aad iyo aad baan kulleyba ereyga ayada laleeyahay ugu xunnahay. Propagandada la dul wadana ma aha sidii kulleyba waxyaalaha qaar propagandada lagu wadaayo inaysan ka duwan tahay kulley jecel lahay.
Waan gartay.
Arrintan xajka waa arrin ka gaara, waa cibaado aada. Ma garan karno tira dad ah oo xaj soo gaaro ma xaji laleeyahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ereygaas waa erey yar maaha, wuu soo noqon doonaa, wuuna kusoo noqon doonaa. Dadka xujayada aad sheegteenna waa garan doonaa meesha ay yihiin. Laakiin waxaan dareemaysaan in inta ka horreysa aan tilmaanay, waxaan ka hadalnay, waxaan cadayahay dadka iyadoon la gaarin xajka soofay waa macquul. Dad ka yimid magaalooyinka gudaheeda oo dee warqada qualification futayna waa macquul, oo de kolleyba documentigooda lahaayo oo gudaha ka xajinaya oo gudaha ka socday oo gudaha rabay inay ka galaan waa macquul. Dadka ayada kalif kale ku yimid, laakiin xaaji Soomaaliya ka yimid oo xajinaya ma fahmi karno ereyga iyada ah.
Waan gartay, mudane wasiir.
Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala, anigoo hadda aan kaa tirsanayn, aadna u jecel in la helo mataqaana evidence dad xujay ah oo Soomaaliya ka yimid ma xajinin.
Waan gartay.
Ereyga iyada waa erey kulleyba aan dad qabanin oo mataqaana intaa in la egna.
Waan gartay, mudane wasiir. Haddaan faahfaahiyo, mudane wasiir ku-xigeen, waxa weeyaan dabcan dowladda siyaasaddeeda saad u sheegtay way dejisan tahay, hase yeeshee shirkado ganacsi ayaa gacanta ku hayo dadka soo qaadaya. Dadku waxay ka cabanayaan in qiyaastii afar shirkadood ay yihiin kuwa dadkooda ay dayacmeen. Dad ugu yaraan laba ka midana waama la hadalnay xujayadaas iyagoo ka cabanaya in acmaasha qaarkeed, maaha xajkii oo dhan, way sheegeen in hoteelada qaar la geeyey maalintii koowaad oo kale ay wax walba u hagaagsanaayen, lakin wixii intaa ka dambeeyey meel cidlaa lagaga dhaqaaqay.
Waxaa dhici kara cariiri marka hadda la joogo xajka la joogo, dadka yaqaana mataqaana goobaha waxaa laga yaabaa in ay ku noqoto mataqaana kulleyba waxyaalaha qaar oo cabasho ka ah ama cabasho kaaban. Laakiin ereyga baxay ee shirkadaha dadka sheegay, ninka tilmaamay waa aniga oo lahaa maalin aan la gaarin cibaadada oo sunnada khilaafsan oo bisha sideedaad, bisha sideedeeda ka horeysa inay 7da bisha qaarkood ay yaaceen, waa wax la ogyahay oo caalami ah oo gaadiidku taagan oo la sugaya inay tagaan. Taas waxay keentay markii in dad badan duruuf adag ay ku qabsato maalinta ugu horreysay oo raashiin aan meesha oolin oo biyo aan oolin oo waxa islaamnimada ka fog ay tahay. Marka dadka qaar annagaa kala xisaabtanayna taan dhahnay ahayd, maxaa yeelay waa seexan tahay heshiiskii shirkadaha ay seexeen, waa lagu soo diraa haddii loo baahan yahay, oo ah maalinta iyada saa 10 inay tegi doonaan oo bilaabanaysa daadgureynta. Marka ka horumaridda iyada ee dadka sameeyey baa ah waxay wax khilaafeen Cillado mataqaana iskor saarana in meesha iyada ay ka yimid oo dadkii aan xujayadii Soomaaliya ka timid aan ahayn qaar kamid a ay meesha ku dhex fakadeen. Marka waa kolleyba wax meesha ka jiraayo oo taa iyada oo qofkii meesha uu degi lahaaba cariiriga kamid ah. Taa iyadana sababteeda aan tilmaamayna ahayd annaga oo doonayna, annagoo ogsoon in tirada dadka dalalka loo siyaadiyey, haddana masaaxadii ay aad u wada yartahay, masaaxadii aan aad loo siyaadin fahamsan.
Waan gartay.
Meeshii la rabay in laga xisaabtamo oo system ay dowladnimo looga xisaabtamana, haddii ay noqoto dadka inay sii hordhacaan, marka si wax loo ogaado loo hubsadana ahayd.
Waan gartay.
Laakiin ma jirto xaaji Soomaaliyeed oo intuu xaaj ka yimid ma xajina leeyahay, isagaan u baahanahay in annaga na soo gaarsiiyo.
Su-aasheeda ugu dambaysa.
Waa joognaa, meeshaan joognaa, kaalama hadlayna banaanka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shirkadihii ama systemkii dadka hore u yaqaanay ka faa'iidaysan jiray ee dadka dhiigooda ku noolaa ee siyaabo badan u socon jiray in ay dhibayso in maanta quruxdaa timid ee arkayso aan dhex fadhino in ay dhibayso oo ay doonayaan inay yidhahdaan shalay maanta ka rone, shalay maanta kama roono. Waxa yaalla waa waxaad arkaysaan oo cad oo media ay wada joogaan, ummadda Soomaalida ay joogto oo nafisa.
Waan gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalka iyo dadka annaga hadda waxaan rajeynaya in wax dadkii si degenaansha lah oo duca leh oo wanaag leh in ay kuwa joogeen ugu dhamaato.
Su-aasheeda ugu dambaysa, wasiir.
Haddana waxaan ku howlanahay haddii alle si allaala sidii nabadgelyo ee dalka Soomaaliya muddada soo dhow ay ku wada gaari lahayn insha Allahu tacala.
Waan gartay. Wasiir ku-xigeen, su-aasheeda ugu dambaysa, labada xaaji aanu la hadalnay labaduba waxay sheegeen inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, ma aha dad ama Sacuudiga hore u joogay ama si gaara iyaga u yimid.
Laba xaaji waa macquul inay wax warka ku gaarayo, waa meesha ay joogaan. Waxa laga yaaba in cariiri, waxaan ka wadaa faraashada iyo deegaanka. Taa ayadaana waxaan kaala hadlayaa maya nin aan mataqaana banaanka joogo waa wayse qabaa. Hadda waa xajkii nin xaajo meesha taaganaan ahay oo mas-uuliyad ay saaran tahay. Mas-uuliyaddaana ma aha mid hadda bilaabatay, mid aan 2 sano kasoo shaqaynayna hawsheeda waaye quruxda taagan. Haddii waxaa qaladaadka ay yimaadeen oo aad sheegayso waxay ay ku yimaadeen oo dembigeedana kolleyba aan rabnaa inaan kolleyba ka hadalno dadka iyadoo aan la gaarin maalintii la guurayay, dadka xamlooyinka qaarkood ee afarta aan tilmaamnay ee sii guuray meeshii ayadoo aan biyo oolin oo aan deegaankii aan habaysnayn isku habaysnayn, dadka iyadaa dadka ay daadgureysteen oo dadka laban oo aanan sharciyada fiican haysan gudaha qaarkood ka xajiyeen baa ah qaar inay suurtagal keliya maahan, waa wax cad oo aan documentigeeda lahayd. Dadka qaar oo warqada falsi haysta inay gudaha ku dhex yaaceen oo taa iyadana keentay in jiefkooda cariiri galo. Ma garat amuurahaas iyada aana kolleyba cidda aan kala xisaabtamayna waa wax caday noqonaysaa. Waa dadka mataqaana xamlooyinka waa 11 ba magacahaan afar kamida ah afarta hawsha iyada ahayd aan kolleyba u saarayn oo ah inay hor dhaceen. Markii la weydiiyena waxay yidhaahdeen waa wax aan ka hadlayn oo wayse qabaa. Waxa ay yidhaahdeen annaga maahan culamaana hor kacday, culamana maaha anaga dadkaan u dhiibanay, waa dadkaan u dhiibanay, waa xamlada iyo mas-uuliyaddeeda.